Gabar Soomaaliyeed ayaa saacado gudaheed waxa ay dunida kaga noqotay qof caan ah. Haddaba maxay caan ku noqotay? Maxay soo bandhigtay? Maxaa loo hadalhayaa gabadhaasi Soomaaliyeed? Jamaad Fiin oo ah gabar ku nool dalka Maraykanka, islamarkaana jaamacad ka dhigata gobolka Massachusetts ee dalka Maraykanka, ayaa baraha bulshada ay ku leedahay sida TikToka, Twitterka iyo Instagram-kaba waxay soo dhigtay toddobaadkan muuqaal kooban oo uu ka muuqdo iyadoo si xirfadaysan u ciyaaraysa kubadda koleyga. Haddaba muuqaalkaas ayaa si weyn ugu baahay baraha bulshada, waxaana qaatay warbaahinno caan ah, iyagoo qaarkood ciwaan uga dhigay gabar Muslim ah oo basketboolka si fiican u taqaana, islamarkaana leh mustaqbal wanaagsan oo marka la eego dhinaca kubadda koleyga. Muuqaalkaas kooban ee Jamaad ay soo dhigtay baraheeda bulshada ayaa waxaa ka helay qaabka quruxda badan ee u xirfadaysan ee kubadda ay u maamulayso dad fara badan. Dabadeedna dadkaas waxa ay sii sheergareeyeen muuqaalkooda, iyagoo qaarkood dhiirigelinaya, qaarkood leh waxaad mustaqbalka noqon doontaa gabar xirfadda kubadda koleyga ku fiican. Qaar waxaba ay lahaayeenba ciyaaraha NBA da ee dalka Maraykanka laga ciyaaro ee kubadda koleyga ayaad ku wanaagsan tahay. Wargeyska Newsweek oo kale wuxuu ciwaan uga dhigay gabar Muslim ah oo saacado yar dhinaca internetka muuqaal ay soo dhigtay rikoor fiican dhigtay, weliba dad badanna ka helay. Marka muuqaalkan saacado kooban ayuu ku jiray, waxaa daawaday 2.3 milyan oo qof. Waxaa dib loo sheergareeyey ama dad kale ay sii sheergareeyeen markii ay baraha bulshada soo dhigtay Jamaad ilaa 10,000 oo qof. Waxaa kaloo la leeyahay 57,800 oo jeer ayaa waxaa lagu sameeyey like ama laga helayba. Marka dad badan oo faallooyin kasoo dhiibanaya muuqaalkaasi oo weliba barta Twitterka hadallo dhiirigelin ah ugu qoray Jamaad waxay lahaayeen: "Aad baa u fiican tahay Jamaad, xirfadaada sii horumari, mustaqbalka waxaad noqon doontaa gabar kubadda koleyga ku fiican." Dadka qaar ee aragtiyahooda ka dhiibanaya waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Maxamed Islaan oo ka faallooda ciyaaraha. Wuxuu ka mid ahaa dadka dhiirigeliyay gabadhan oo lahaa: "Aad baa ugu wanaagsan tahay kubadda koleyga, halkaa kasii wad dadaalkaaga." Dadka Soomaalidoo kale waxay lahaayeen: "Horey u soco Jamaad, waxaad mustaqbal iyo tusaale fiican u tahay dhalinyarada Soomaalida ee ku nool wadanka Maraykanka." Marka waxaan leenahay annagana horey u soco Jamaaday.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.